Webiga dhex mara magaalada Beledweyn waxaa laga helay meydadka laba wiil oo walaal ahaa, kuwaasoo shalay ku dhacay webiga Shabeelle, sida ay xaqiijiyeen ehelada wiilashu. Labada wiil magacyadooda waxaa la kala odhan jiray Khaalid Nuur Cadow iyo Faysal Nuur Cadow, waxaana meydkooda laga helay xaafadda Buundaweyn ee magaalada Beledweyn. Ilo waradyo lagu kalsoon yahay ayaa ku soo warramaya in Khaalid oo ahaa 12 sanno jir iyo Faysal oo ahaa 8 jiri ay dhigan jireen dugsi qur'aan, islamarkaasina loo fasaxay farxadda ciidda darteed, waxaana geeridooda soo sheegay wiil saddexaad oo la socday. Meelaha loo soo dabaasha taga webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyn oo ay waxyeelo u geystaan fatahaadihii iyo daadadkii sannadihii ugu dambeeyey, islamarkaasina aanan la dayactirin, sidoo kalena aanay joogin ilaalo, ayaa sababa dhimasho dhalinyaro badan oo webigani u dabaaltaga, kuwaasoo maalmo kadib ay biyuhu soo tufaan. Wardi Xasan, Bulsha TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101# Nasiib wanaagsan.